Waxaa magaalada Muqdisho laga daafuray tartan Qur'aan akhris oo heer caalami ah, kaasoo markii ugu horeysay waddankeena Soomaaliya lagu qabanayo, ayna soo agaansitay mu'asasada barashada iyo xafdinta Qur'aanka Kariimka ee Maahir, waxaana martigeliyey Masjidka Cali Jimcaale. Tartanka waxaa ka soo qayb galay in ka badan 11 waddan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Liibiya, Suudaan, Mauritania, Kenya, Itoobiya, Morocco, Yemen iyo Urdun, iyada oo lagu tartami doono Qur'aanka Kariimka lana abaalmarin doono tartamayaasha kaalimaha hore ka gala tartanka inta uu socdo. Ugu horeyn waxaa si rasmi ah u daafuray tartanka Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, isagoona ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in lagu tartamo kalaamka Rabbi.
Nadarada ay ka qabeen Soomaaliya meel majaaco ah oo la isku dilayo, oo qaar waxaa dhici karta dadkooda inay soo u soo tacsiyeeyeen haddaad soo noqon weyso. Aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan halkan aan maantay xariga ka jarno musaabaqa ee Qur'aan Alkariim, musaabaqat almaahir lilqur'aan alkariim addawliya. Kolley waxaa laga keenay xadiidkii mataqan rasuulka calayhi salaatu wassalaam, almaahir fi alqur'aan alkariim maca safara karaam albarara. Halkaas xadiidku yimi. Marka Allah naga dhigo maca safar karaam albarara. Waxaa xusid mudan runtii acdaada lajnat taxkiimka iyo bacd almusaabiqiin ayaa xoogaa sheekaysanay. Nadarada ay ka qabeen Soomaaliya meel majaaco ah oo la isku dilayo, oo qaar waxaa dhici karta dadkooda inay soo u soo tacsiyeeyeen haddaad soo noqon weyso, Allah ku naxariisto. Marka iyagana khayr la siiyo. Dacwadii aan u jahnay mataqaanaa inay qabaneen dacwadii oo tashajacu oo cabsidii iska daayeen, والحمد لله حضروا هنا، فشكرا لهم. على العموم خير الكلام ما قل ودل. Musaabaqadii in sha Allah subxaana wa tacaala inaan furno ayaa halkan u imid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intii xafladda furitaanka ay socotay waxaa goobta iyana hadallo ka jeediyey maamulaha mu'asasada Maahir Sheekh Cabdulbaari Cabdiraxmaan, maamulaha tartanka Sheekh Cabdulaahi Maxamed iyo culimo kale oo iyana goobta ku sugnaa.
مرحبا بكم في أول مسابقة دولية في الصومال. مرحبا بكم في الصومال، مرحبا بكم في مقديشو العاصمة، مرحبا بكم في مؤسسة الماهر ومسابقتها الدولية، ومرحبا بكم في هذا الصرح الإيماني والمسجد القرآني، مسجد الوالد علي جمعالي، وأهلا وسهلا بكم جميعا. الحفل الكريم، إذا كان من الله سبحانه وتعالى على كثير من أهل بلدنا بالقرآن الكريم، حيث يمثلون في شتى أقطار العالم بلدهم القرآني هذا متسابقين، فمن حقهم اليوم أن يستقبلوكم في أول مسابقة دولية في ربوع هذا البلد. ولا شك أن القرآن الكريم والعناية به وأنشطته وإشهاره والاجتماع حوله هو النور الذي يخرج الله سبحانه وتعالى به عباده من الظلمات. ونحن في هذه المسابقة لا نهدف إلى مجرد نشاط إعلامي أو نحو ذلك، بقدر ما نريد أن نلفت النظر إلى أن الأمان الحقيقي مهما تغيرت أعاصير أمواج الدنيا هو في القرآن الكريم.
نحمد الله عز وجل أن شرفنا جميعا رعاة ومنظمين ومحكمين ومشاركين في أن نكون جزءا في هذا الحدث التاريخي، حيث ينظم هذا البلد الذي عرف في العالم بأنه بلد أهل القرآن، إذ ينظم هذا الحدث التاريخي وهو المسابقة الدولية للقرآن الكريم. أيها الكرام، عرف أهل الصومال بأنهم أهل القرآن، والتجربة الصومالية تجربة ملهمة لنا جميعا. أيها الكرام، هناك دول ضاربة في التاريخ من حيث اهتمامها بالقرآن الكريم، بلاد الرافدين، مصر، المغرب، ليبيا، عرفت بحفاظها، عرفت باعتنائها الشديد بالقرآن الكريم. لكن الذي يميز التجربة الصومالية بأنها تجربة ناشئة، رغم حداثة هذه التجربة إلا أنها سبقت بلدانا وتجارب ضاربة في التاريخ. ولذا يحق لنا أن نقول أن حفاظ القرآن من الصوماليين، وخصوصا في فئة الشباب والفتيان والبراعم، هم سادة الحفاظ في هذا الزمان، وهذا فضل من الله عز وجل كبير على هذه البلاد.
Kusoo dhowaada marka hore Musaabaqatulmaahir Addawliya, oo ah inta aan ognahay musaabaqadii ugu horreysay oo duwali ah oo dalkeena ka dhacdo. Waa runtii xadath uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu ikraamay in aan goobjoog u naqanno, qasabna ay tahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celinno. Musaabaqadan maraaxil badan bay soo martay, 9 sano ayay jirtaa. Markii ugu horreysa waxaa lagu bilaabay mucallimiinta keliya, musaabaqatulmucallimi almaahir bay ahaan jirtay. Khayr Allaha siiyo, Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala iyo dadaal ay sameeyeen acdaada mu'asasada uu ra'iis u yahay Sheekh Addoctor Cabdilcasiis Cabdullaahi Aadam, sidoo kalena acdaa ay ka yihiin akhi Addoctor Cabdulbaari iyo Sheekh Addoctor Yuusuf iyo akhuuna Sheekh Taahir Cabdisalaam Alcamd iyo maskiinkan. Markii ugu horraysaba waxaan qaadannay nadro tatawur ah iyo horumar, in sanad walbaba aan meeshii aan joognay aan ka dhaqaaqno. Waxaan qaadannay laba jiho inaan tatwiirka ka samayno. Mid waa dhanka shumuuliyada iyo fi'aadka mustahdafka ah ee musaabaqada shaarigayo, inaan macallimiin lagu koobin. Midna waxaa waayey cilmiga iyo waxa lagu tartamaya inaanan xifdiga keliya aanan ku ekaanine aan ballaarinno.
Tartan intaasi la eg in markii ugu horeysay Soomaaliya lagu qabto waxay ka dhigan tahay heerka aynu ka gaarnay dhanka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka qowlkii Eebe. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.